Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tirada joogta waa 189 xubnood baa joogta. Waxaa oggolaaday 183, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 1. Sidaa la ajligeed ansax buu inoo yahay ajandaheennu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa intaa ii raaca in guddigii maaliyaddu uu inoo yimaado, uu inoo akhriyo warbixintoodii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan codsanayaa in hadda waa fududaynaynaa, maanta hawshu waa iska badan tahay, waa u jeednaa mudanayaasha hadda soo jeedinta sameeyana, hadda annagu maba ogeyn, laakiin waa u mahad celinaynaa runtii duruuftay ka arkeen dalka, waana ku mahadsan yihiin, uga mahad celinaynaa. Marka waa soo koobayaa waraaqaha hadda waa kuwadin hor yaalla mudanayaal, maadaama maanta aynu rabno shaqo laba maalmood qaadan lahayd inaynu laba hal maalin ka dhigno, oo sidoo kale annaga laftigeena laka rabo markaanu tan hore ee soo jeedin samayno inaanu dib isugu noqonno oo fiirfiirin yar wixii taladiinna iyo wax soo eegno haddii alla idmo, 30 daqiiqa ha noqotay haddaa la yidhaahdo. Waxaan salaamayaa marka hore guddoomiyaha iyo guddoonka iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka, wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisheeda, saxaafadda, marti sharaf kale hadday joogto, shaqaalaha sharafta badan ee baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, waxaan halkan si yar u soo jeedinayaa anoo raba inaan kor marmaro oo aanan waqti ku dhumin soo jeedintii guddiga akhrinta labaad. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xeerka qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2024 waa miisaaniyad loo qoondeeya dhammaan xafiisyada dowladda sanadka saare miisaaniyadeedka 2024, sida uu qabo sharciga maareynta maaliyadda lambar 17 Disembar 25 19. Guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen ugana baaraandegeen ku talagalka miisaaniyadda 2024, wuxuuna halkan idinku soo gudbinaya warbixinta oo faahfaahsan. Warbixinta qoondada miisaaniyadda. Guddiga maaliyadda ee labada gole waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sanadka 2024 iyagoo la eegayo arrimaha ay ka mid yihiin: 1, xaqiijinta dhabta ah ee ay ku qotonto miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaan. 2, hubinta isku dheelitirnaanta dakhliga ka soo xeroon kara xerooda ilaha dhaqaale iyo ku talagalka kharashka qorshaysan. 3, faahfaahinta kharashka qorshaysan ee miisaaniyadda. Sida raacyada maaliyadeed ee soo gudbinta miisaaniyadda qaranku u degsan, waa in xeerka miisaaniyadda iyo lifaaqyada qoondada miisaaniyadda ay ka koobnaataa dhinacyada kala duwan ee sharci ahaan iyo siyaasadeed ku qotonta. Warbixinta ku talagalka miisaaniyadda. Ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: ee miisaaniyadda joogtada ah, b miisaaniyadda raasumaalka. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda ee qaranka 2024 waxaa ku yimid koror marka aan la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023. Wadarta ku talagalka miisaaniyadda wuxuu noqonayaa sida: miisaaniyadda joogtada 5,569,666,048 dollar.
Miisaaniyadda raasumaalka $509,655,736. Wadarta guud 1,079,315,784 baa la rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo, inay korortana waa kasii rajaynayna. Mudanayaal, maadaama waqtigu kooban yahay, kolomyada akhri mayo, laakiin haddaan idiin taataabto meelaha aan wax ku soo qororo kale, sida ka muuqata miisaaniyadda soo gudbinta wasaaradda maaliyadda, waxaa guulo wanaagsan laga gaadhay soo ururinta dakhliga gudaha. Waxaase laga maarmaan ah in shaqo laga sii qabto arrimaha sare u qaadista dakhliga gudaha si dakhliga guduhu u daboolo kharashka joogtada ee dowladda. Haddaba, sida ku cad jaantuska koowaad, waxaa jira 62.8 malyan oo koror dakhliga gudaha ah ee ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 marka la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyaddii Juun aynu ku laabannay 2023 oo miisaaniyaddan laga soo raray. Marka dakhligu sidaas idiin muuqdo weeye. Dakhliga halkaa waxaa ku qoran dakhliga gudaha, canshuuraha lacagta ka soo xiranaysa, dakhliga aan canshuuraha ahayn, wadarta guud boqolkiiba sideed iyo waxaa kacay 18, waa saa ujeedaan. Halka deeqaha taageerada miisaaniyadda waa dul maraya iyo mashaariicda deeqaha bixiyaasha. Sida ku cad jaantuska labaad, deeqaha taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeq bixiyaasha ee miisaaniyadda ku talagalka 2024 marka la eego ku noqoshada miisaaniyadda 2023, waxaa kor u kac ku yimid deeqaha labada dhinac ee dowladaha shisheeye, maadaama la filaayo in la helo lacag dhan $38,121,168 oo ka imaanaysa dalka Isutagga Imaaraadka, halka uu jiro hoos u dhac ku yimi deeqaha kabka ee hay'adaha caalamiga ah. Ee dhanka kale, waxaa kor u kac ku yimi miisaaniyadda mashaariicda ee Banka Adduunka, World Bank, Banka Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo Midowga Yurub, European Union. Mudanayaal iyo marwooyin, waad haysataan waraaqaha. Maadaama akhrinta saddexaad la gelayo, waxay tustusinaysaa shaxda tan hoose oo dhan kharash walba iyo hay'adu lagu qoondeeyey iyo sidii guud ahaan miisaaniyaddu ku kala qotonto. Waxaan codsanayaa, dee waa wax kooban oo waa la firfiriyey horey, waxaan ugu gudbayaa gabagabada meesha u dambaysa haddii Alla idmo, idinkoo mahadsan. Duhurkiina wayna hayaa, hawshan way ku badan tahay. Dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waa beejka u dambeeya. Guddiga miisaaniyadda labada aqal ee baarlamaanka waxay si qoto dheer u falanqeeyeen ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2024. Haddaba, falanqeyn kadib waxaanu faahfaahin falanqeyn kadib waxaa noo soo ifbaxday in baahi ay ka jirto meelaha qaar lagama maarmaan ay tahay in la daboolo, in laga jawaabo baahiyaha. Sidaa darteed waxaan isku rarnay miisaaniyadda dhexdeeda iyadoo aan laga dhex baxayn xayndaabka guud ee miisaaniyadda, isla markaana ee la daboolayo meelaha baahiyaha gaarka ay ka jiraan. Intaa waxaa dheer inay miisaaniyadda ku soo korortay qoonde dheeri ah looguna talagalay ciidamada xoogga dalka iyo mashaariicda lagu talagalay horumarinta waxbarashada dalka. Sidaa ogeydeen, miisaaniyaddeedna marka hore golaha loo qeybiyey, sida hadda xisaabaadka in ka muuqata, waxa dheerow ka ah 54 milyan. Lacagtaas waa lacag mashaariic ka soo xerootay, qaybna waxaa iskale ciidamada xoogga dalka, oo waa lacag cidi ku innaga dakhli gudaha aan ahayn ee ku timaada oo intii ka dhexaysay miisaaniyaddan gacanta ku hayna soo korortay. Lacagna waxaa faahfaahin doona haddii wax looga baahdo wasaaradda, waxaa lagu talagalay wasaaradda waxbarashada, iyadana saas oo deeq la helay weeye. Sidaas baa miisaaniyaddii innaga laynoo keenay waxay ku noqotay 1 bilyan iyo 79 milyan. Awalna waxaa laynoo keenay 1 bilyan iyo 1 bilyan 25 milyan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhegaysigiina wanaagsan.
Garowshihiinna aad ka garoodeen wakhtiga in baarlamaanku isu xilqaabaan inay ka jawaabaan, in wax badan baynu soo dedejinnay shuruucda deyn cafiska. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kan inuu noqdo kii noogu dambeeyey, wixii dambena aynu ka fikirno horumarin iyo maxaa la yeelaya, maxaa la qabanaya haddii Alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa guddigii maaliyaddu waa inoo akhriyey miisaaniyaddii. Inta aynaan gelin doodda ama aydaan su'aala keenin, waxaan rabaa hal eray. Khudba idiin jeedin maayo maanta, laakiin codsi baan idiin jeedinayaa. Codsigaasina wuxuu yahay, walaalayaal, dalkeenna waynu ognahay xaaladda uu maanta ku jiro. Arrintaasina marka waxa weeye dadkeennii dhib buu qabaa, dhib weyn buu qabaa. Waxaan muddo maqlaynay in dayn cafis lacag tiro badan oo laynagu leeyahay laynaga cafiyayo. Shuruudo badan baa la dhigay oo aan ogahay inaydun shuruuc badan oo laga dhigay shuruud dayn cafiska inaad ansixiseen. Waxa ugu dambeeya ee hadda sheegayaan waxa weeye ansixinta miisaaniyadda ayaa shuruuddii ugu dambaysay ah. Waxaanan maqlaynaa 13-ka bishan inay dayn cafintaa dhammaynayaan, laakiin ay tahay baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo miisaaniyaddan ugu dambaysay. Sidaa la ajligeed codsigaygu maanta intaas weeye, innagoo u danaynayna dadkeenna biyuhu qaadeen ee aynu ognahay aan dhaqaalihii yaraa ee xataa lahay biyahaasi ka baabi'iyeen een waxba haysan. Haddii dayn cafiskaas uu dhibaatooyinkaa wax inaga taraayo, inaynaan innaga ayna inagu noqon, aynaan ku noqon waxaa laynoogu marmarsoodo in la yidhaahdo miisaaniyaddii baad ansixin weydeen, kolkaa ma jirto. Codsigaygu maanta waa intaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciddii rabtaa waxa weeye in waa la isqorayaa, ciddii rabta ee su'aal qabtaa waad mahadsantihiin. Intaasaan idin leeyahay, mahadsan idin. Okay.
Mudanayaal, wax yar isdhegaysano intuu guddoomiyuhu hadlayo.
Okay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waan idiin gelinaa, cod baan gelin doonaa, laakiin si aynu procedure-kii u marno, shirku hadda daqiiqadu inoo xirnaanayaa. Ajandihii saddexaad baan geli doonaa. Kaasay noqonaysaa marka oo ansixintii ah waynu cod gelinaynaa. Okay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada.
Mudanayaal, wax yar isdhegaysiya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Sawaxanka yareeya, aan fadhiisanno idinkoo raalli ah.
Shirkii hadda intaasuu inoogu xidhan yahay kii hore. Shir dambaynu furanaynaa.
Oo ah inaynu procedure-kii marno. Kolka shirkani waa inoo xidhan yahay. Horta kow, kii hore waa inoo xidhan yahay, kii labaad waa inoo furan yahay.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxaan gudagelaynaa ajendaha akhrinta saddexaad ee qoondada. Waxaana ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sheekh Aweys, falyatafadal.
Ha la dhegaysto Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Okay. Yeah. Raalli ahaada.
Wax yaraan isdhegaysana, xildhibaano, idinkoo mahadsan.
Aynu Ismaqallo, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo. Habraacii saddexaad ayaa inoo bilaabmay. Waa habraacii saddexaad. Marka waxa weeye ciddii su'aal qabtaa waa ajenda, waa kaan ansixinay labadii ajendaba.
Wax yar, xildhibaano, idinkoo mahadsan, codka iyo sawaxanka hala yareeyo.
Waa ajendihii saddexaad, habraacii saddexaad weeye. I mean, akhrintii saddexaad baan gelaynaa, waa tii saddexaad. Kolka akhrintii saddexaad weeye. Inta ogoli gacantaa taagto. Okay, gacanta dhiga, gacanta dhig. Yaa diidan? Yaa diidan? Okay, dhiga, dhiga. Yaa ka aamusay? Waxaan filayaa awey ha hal baa diiday.
Ya guddiga haa. Hadda ogol waxaa ogolaatay 189 haa, ma hal diidma, hal ogol, 108.
189 baa joogta, hal baa diiday, hal baa ka aamusay, 187 ayaa oggolaatay. Saasuu ansax inoogu yahay. Aad baad mahadsantihin.
Guddiga inay yimaadaan akhrinta saddexaad si loo guda galo.
Guddigii miisaaniyadda.
Idinkoo raalliya, intuu guddoomiyaha guddigu hadlaya wax yar inaad ku caawisaan in la dhegeysto, idinkoo raalliya, mudane.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaasha, guddoomiyaha iyo ku-xigeennada labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh labada aqal iyo marti sharafta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay inaan idiin mahad celiyo, inaan wax badan sheego uma soo istaagin. Sharafta iyo karaamada maanta halka lagu fadhiyo oo loogu codeeyey miisaaniyadda, annagana aan shaqadeedii lahayn, aan idinkaaga mahad celinaa marka hore. Marka xiga, waxaan idinkula dardaarmaa shaqo badanaana sugaysee midnimada in la ilaaliyo. Marka wax la sheegaayo oo sharciyadaha iyo laga doodaa, dooddu waa furan tahay. Qof walbana waxay xaq u leedahay inay mikrofoonkan inta timaaddo ay ka dooddo, mucaarad iyo maxaafidba. Waxaa bilaaban doona shaqooyin badan. Waxaan rajaynaa wasaaradda maaliyaddoo maanta nala fadhida runtii oo shaqo badan soo qabato oon u mahad celinaayo. Waxay dhihi jireen sharci kastay keenaan dayn cafinaa nagu taagan. Hadda kadib waxay la imaan doonaan ma garanayo aniga. Waxaan rajaynaa wasiirow wax dambeoo la dedejina. Waxaan rajaynaa inaad wasaaraduhu hadda kadib shaqada ay keenayaan shaqa tifatiran ay noqoto. Shaqadii aad laheedeen oo la dedeji jirana maanta inay naga soo xirantaan rajaynaa. Amnigii qaybta ku saabsaneed waa guulaysatay, qaybta maaliyaddana inay guulaystaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aadnu mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay mudane guddoomiye, soo dhowow.
Waxaan filayaa sidaan hadda arkaayo cidna ma rabto. Waan filayaa inay dood hadda ka furto meesha ma rabto aan filayaa sidaan arkaayo. Marka waxaan filayaa cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteedii. Inta ogol gacantaa taagto. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diidan? Hal qof, laba qof. Dejiya. Yaa ka aamusay? Cidna. Hadda halkay iga muuqataa waxa weeye waxaa diiday saddex qof. Okay. 186 baa ogolaatay, saddex baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Wax yar wasiirka ayaan u yeedhaynaa.
Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Fadhiista xildhibaan idinkoo raalliya. Waxaan siinaynaa wasiirka. Wax yar waxaan codsanaynaa mudanayaal, shirku nooma xidhmin, inaad waxoogaa fadhiisataan idinkoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mudane guddoomiye, xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay keliya inaan idinka mahad celiyo sida xilkasnimada ah ee qarannimadu ku dheehan tahay ee aad u gudateen waajib qaran oo ina saarnaa. Miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu culculus ee saaran golahan. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa doodii iyo aragtiyihii labadaba iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno. Mudane guddoomiye, waxaa intaa ii raaca Waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafurka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geeddi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha leh, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkasnimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna. 13-kani hawshaasi soo idlaan doonta. Waxaa intaa inoo raaca oo ajandaha labaad ee dowlad ahaan aan ka shaqaynayna ah oo halkaa ka unkamaya oo muddana aan ka soo shaqaynayn. Inta badan marka dalalka deynta laga dhaafo, waxaa hoos u dhaca waxaa loo yaqaana culayska deymeed ee saaran. Taasna waxaa ka dhasha inuu isbeddelo hannaanka dawliga ah ee loola macaamilo marka laga hadlayo deeqaha iyo deymaha. Waxa ay ka guuraan dalalku inay deeq helaan, waxay u guuraan inay deyn qaataan. Annagoo og duruufta dalkeennu ku jiro, awooddeenna dhaqaale, waxa aanu bilownay dadaal runtii aad u ballaadhan oo dhinacyo badan ah, oo mid diblomaasiyadeed iyo mid, maxaanku idhaahdaa, wadaxaajood siyaasadeed labadaba ah, oo aan la furnay bangiyada, Bangiga Adduunka iyo bangiyada kale ee horumarinta iyo guud ahaan dowladaha waaweyn ee deeqda bixiya oo bangiyada sheerarka ugu waaweyn leh, si aanu u soo bandhigno doodda Soomaaliyeed ee ah in aynu u baahan nahay muddo in layna garab taagnaado oo aynu deeq hello si aynu uga baaqsanno inaynu deyn qaadanno. Dooddaasi meel aad iyo aad u weyn bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa, rajo weyn baan qabnaa. Haddii aan ku guulaysannana waxaan noqonaynaa dalkii ugu horreeyey ee loo oggolaado inay sii wadaan ama sii helaan taageerada dhanka grantka waxa loo yaqaano ama deeqda. Waa garan kartaan dal inaga horreeyey oo intuu deyn cafiska ka baxay oo taa loo oggolaaday ma jirto. Sida markaa ay dadaalka loo baahan yahay u culus yahay waa garan kartaan, laakiin rajo weyn baan qabnaa. Shaqadii la qabtay darteed waxaan filaynaa maalmaha soo socda iyadana inay bushaaradeeda iman doonto. Marka ay timaadana waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihi.